Hey heyay hoyayibo hebeloobe. Waxaa la yidhi qaafka waan qur'aan dhigan allana qaadirkii waay. Nimankan qaldamay oo qarriban oo isqaba diiday oo qaranka Soomaaliyeed qaymaha u diidan oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo, oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo. Qof kasta oo islaan sheegata yaanan lala qowlin oo yaan qayaamadii la tegin naarta qurunkeeda. Meeshaan waxaa la yidhaha Ceel Hariiri. Aniga waxaan haynay dad badan oo meesha degan oo mataqaanaa qaarumaadana. Magaca waxaa la yidhaha Shariif Cabdullah. Meeshaan marka dad shacab oo in badan deganaaya ayay weerar iyo dhibaato ku soo samay jireen, ayaanay dhib badan wada jireen. In badan ayay dhibaato noo geysteen, waxayna noogu soo dugaan diinta waa qaala laa iyo qaala rasuula dhahayeen, waa intaasina been ka sheegayeen. Hadda marka Ilaahay garabkooda ka baxay, xaq iyo baadilna meel islama maraan, xaq iyo baadilna meel islama maraan. Marka Allah garabkooda ka baxay, waa kuwaanu meeshay dhooban yihiin. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Annaga geel iyo iruu doona mahayn, waxay u diriraan waa wax dhiifkiina aanu cunno iyo ha laga cunin, haddaana sharci ku cunin ha laga cunin. Marka Ilaahay marka hadda garabkooda ka baxay, waa kuwa meeshaas dhooban. Marka waxaan leeyahay hey heyay hoyayibo hebeloobe. Waxaa la yidhi qaafka waan qur'aan dhigan allana qaadirkii waay. Nimankan qaldamay oo qarriban oo isqaba diiday oo qaranka Soomaaliyeed qaymaha u diidan oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo, oo quudka kaaga ka raba qayb in laga siiyo. Qof kasta oo islaan sheegata yaanan lala qowlin oo yaan qayaamadii la tegin naarta qurunkeeda. Marka Ilaaha naga guuley, annaka xaq kama qabin waddanka inay weerar ku soo qaadeen. Wax dheefkoodaa jarsamahayn, gurigoodii uguma tegin. Ceel Hariiri meel la yidhaha noogu yimideen, xoola dhaqatii aan haynay. Hadda waa kaasaa. Marka wuxuu ka soo doontay asaa ugu yimid, wuxuu ka soo doontay asaa ugu yimiday. Waxaa la yidhi jaananka ma qabine xaa rabtaan joogsa laga waayey, jidka waa ka yaalee bal arag jawi xumaadkiisa. Assalaamu calaykum. Hadafkeenu wuxuu yahay marka haddaan nahay dadka deegaanka in aan iska dhicino rab kastay galaan aan uga dabagalno.
Ciidanka dowladda garab siiyey dagaalka aad la gashaan argagixisada.
Ciidankii garabna siiyey oo cadowgaa nala baxshay oo noo soo gurmaday, waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Marka calaa kulli xaal adinka hadafkeenu wuxuu yahay inaan meel kastay galaan aan uga dabagalno. Marka
Dhibaatooyinka dadka deegaanka ay ku hayeen maxaa noogu sheegi kartaa?
Wax badanay ku haayeen, wax badanay ku haayeen dadku. Wax dheefkiisa hadda meesha in badana abaara ka jireen. Ninkan marka afar naagood u qabiyaa ma shaqaysto, dibadna lacag looguma soo tuuro. Waxaad haysatuu rabaa inuu kula cuno. Adiga marka riya aad soo waday ood ilmo ciyaal aad u soo waday ood maagaysid badar kala bax, 500na aad ka bixiday, asigaa lacag ka raba 500 shilin Soomaali adoo ka baxshay, aynay hadda aynay niic badar ayna kuu goyn, asugu qayb ka rabiya. Marka annukoo marka ay nuucaasna ay nagu haayeen, haddaneeto dagaal iyo dhibaatay noogu saa'idsheen. Marka qof kastana Allah abuuray, Allahna mataqaanaa xumaha iyo samaha kala qora. Qof walba raqiib catiida garbaa ka haasta. Marka hadda waxaan isleeyahay aniga siday ila tahay inaanu xaq ku dhiman. Saamaxaa jira waxaan ka haysanno ariya geelo ma jiraan, waxaan ka rabnayna ma jiraan. Marka jihaadna waxaa la yidhaahaa qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo waddankiisa u jihaadaya jihaad la yidhaahaa. Marka naftaani maalka inaan kuu jihaadaynay haddahe waxa uu martaqaanaa marka uu soo kacay waaqtana wuxuu ka sabciyey hadda waa kuwa meesha ku jira. Marka
Wax kale maku darnaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.